Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo maanta la hadlay warfidiyeenka, waxa uu madaxweynaha xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uga mahad celiyey sidii uga soo qayb qaatay horumarkii baaxadda lahaa ee ku tallaabsatay wakaalada biyuhu muddadii uu xilka hayey. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Runtii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalkii dheeraa ee uu soo galay ummaddan iyo hawshii ballaarneyd ee waddanka qabtay, gaar ahaan dhinaca biyaha caasimadda oo anu mas-uul ka ahay. Runtii xukuumaddii Kulmiye, xukuumadda Kulmiye koowaad, runtii ay ka gashay hawl ballaaran, runtii ay dejisay qorshihii lagu keeni lahaa mashaariic waaweyn oo biyaha lagaga qabtay caasimadda, mashaariicdaasoo gaadhaya 70 milyan oo dollar. Runtii muddadaa kooban ee xukuumaddu xilka haysay, runtii iskuna mashaariicdaas isla mar ahaantaa ka kooban mashaariicdii biyaha laga keenayay ceelasha iyo qoditaankii ceelasha lagu keenayay ilaa Hargeysa. Waxaan kaloo jeclahay in ugu bishaareeyo madaxweynaha cusub ee la wareegi doona talada dalka, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in hadda ay Midowga Yurub, oo ah runtii deeq bixiyaha ugu weynee ka shaqeynayay ama maalgeliyey mashruuca biyaha laga geenayo xarumaha biyo soo saarka Geed Deeble lagu keenayo Hargeysa, inay ka shaqeynayaan sidii ay u meeleyn lahaayeen amba ay ugu heli lahaayeen maalgelin cusub oo ah 6 milyan oo dollar oo lagu dhammaystiri doono mashruuca hore, isla mar ahaantaa lagu qodi doono ceelal cusub, lagu keeni doono qalab cusub ay kamid yihiin bamskii biyaha soo tuurayay, generatoradii. Runtii yani waxay muujinaysaa wada shaqeynta wanaagsan ee deeqbixiyaashu ka helaan xukuumadda Somaliland, taasoo dhiirigelisay in si joogtaa runtii ay usii maalgeliyaan, maalgelin ugu raadiyaan howlaha socda.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.